أقسم بالله العظيم أن أحافظ
In a moment, I will sign a presidential proclamation recognizing Israel's sovereign right over the Golan Heights.
Ve
The state of Israel took control.
Allahu Ekber diyerek Öldüren o da Allahu Ekber diyerek öldü.
صریحا تمام و با استناد به مدارک و شواهد اعلام می‌دارم که اونهایی که
لكن الدخول في ونحن نتمنى
أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
أن يتخذ قرار
أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون.
Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Masar ayaa sheegtay inuu geeriyooday madaxweynihii hore Masar Maxamed Mursi, waxyar kadib markii uu ka soo muuqday hoolka maxkamad la saarayay xilligaasi. Inta uusan geeriyoon Maxamed Mursi ayuu xaakimkii maxkamadda ka codsaday inuu hadlo, hadalkaas oo ahaa kii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxa. Wuxuuna yidhi: "Ilaa iyo hadda ma ogi waxa maxkamadda ka socda, ma arko qareen, ma arko warbaahin iyo maxkamadba. Xitaa qareenka ay maxkamadda ii qabatay ma haysto wax warbixin ah uu igu difaaci karo aniga." Maxamed Mursi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee doortaan dadka reer Masar, waxaana la doortay 30-kii Juun 2012-kii, laakiin xukunkiisa wuxuu jiray hal sano oo keliya, waxaana xukunkiisa afgembi kula wareegay Cabdifataax Siisi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warbaahinta la hadlay isaga uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Maxamed Mursi.
Ben öncelikle
Waxaan maqlay geerida Mursi markii aan gaariga ka soo degay. Nasiib daro, wuxuu ku geeriyooday hoolka maxkamadaha. Marka ugu horraysa waxaan Alle ugu baryayaa raxmaddiisa walaalkeen shahiidka ah ee Mursi. Wuxuu ahaa madaxweyne ku soo baxay si dimuqraadi ah. Sidaad la socotaanna, daalimka Siisi ah wuxuu xukunka ku yimid si afgembi ah. Wuxuu qaarajiyey in ka badan 50 qof oo muwaadiniinta Masaarida ah ilaa iyo hadda. Muddo 5 sano ah ayuu walaalkeen Mursi xabsiga ku jiray. Waxaa xabsiga kula jiray kumanaan qof. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan saaxiibadii ay isku dariiqa ahaayeen. Waxaan sidaasi oo kale u tacsiyeynayaa shacabka reer Masar iyo qoyskiisaba.
Şu andaki zalim Sisi bildiğiniz gibi 50'ye yakın Mısırlıyı şu ana kadar idam etmiştir.
أقسم بالله العظيم أن أحافظ
In a moment, I will sign a presidential proclamation recognizing Israel's sovereign right over the Golan Heights.
Ve
The state of Israel took control.
Allahu Ekber diyerek Öldüren o da Allahu Ekber diyerek öldü.
صریحا تمام و با استناد به مدارک و شواهد اعلام می‌دارم که اونهایی که
لكن الدخول في ونحن نتمنى
أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
أن يتخذ قرار